Xaflad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, wafdidii ictiraaf raadinta Somaliland, xildhibaano iyo marti badan ayaa waxaa xadhigga lagaga jarayay xarun cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga boodhinka ee Uur Taagan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana lagu xanaaneynaya carruurta aan laxaadkoodu dhammayn. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay kana warbixisay xaruntan maamulaha xarunta Uur Taagan, Foosiye Janaale.
Xaruntan waxaa magaalada Burco laga furay 13-kii bishii lixaad 2013-kii. Waxaa xarunta lagu xanaaneeyaa caruur agooma ah iyo darbajiif da-doodu ay u dhexayso 6 bilood ilaa 15 sano oo loogu daryeelay waxbarasho iyo nolol aada u fiican. Xarunta agoomaha danyarta waxaa fikradan iyo maalgashigan iska leh kana dambeeyey dhakhtar Norwejiya oo Muslin ah, magaciisana la yidhaaho Doctor Cali Trom Linsta. Dhakhtarku markii uu ku guuleystay dhammaystirkii dhismahan iyo hirgelintii maamulka xarunta qaybtiisii koowaad oo ah tanaynu boodhanka ah, wuxuu kusoo kordhiyey inuu haddana ku daro dhismo cusub oo uu ku daryeelo caruurta naafada ah.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa farxad noo ah xaruntan maanta aynu joogno oo ah xaruntii loogu talagalay naafada. Waxaanu mahad u naqan, Ilaah baa mahad leh, cid kastoo ka qayb qaadatay.
Caawimada la caawinaya halka kan dalkeenna ku dhismaya, aakhiraynu wax ku helaynaa, ubadkeennaynu aynu ku korinaynaa oo ku barbaarinaynaa. Markaa waa lagama maarmaan in reer Burco ay wax bixiyaan.
Waxaan leeyahay, baaqa aynu jeedinaynaa waxa weeye cid kasta oo kari karta inay wax sadaqadaysato ama wax bixiso, matalkaa inaynu qaadanno oo taageerno ayaan inoogu boorinayaa.
Anigu waxaan matalaa iskuul halkan laga dhisaayo oo la yidhaahdo Burco Academy. Imtixaan baa lagu gelayaa iskuulka. Maanta halkan aynu joogno, anigu waxaan ka ballan qaadayaa ardayga imtixaankaa gudba, Burco Academy wuxuu ku ballan qaadayaa in ay siiyaan full scholarship.
Caruurtan waa futurekeeni. Haddaanu nahay gobolkan Togdheer, waa u baahan nahay inaanu caruurtan iyo caruurta kale ee maanta loo furaya handicapka ah in ayagana wax loo qabto.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin, waxgarad iyo marti badan. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.